Dunida aan ku noolnahay waxay leedahay goobo yaab leh oo aan la rumaysan karin. Meelo sida ay u muuqdaan ay tahay wax aan laga sheekeyn karin, midba midka kale ay ka yaab badan tahay. Maanta waxaan kuu soo bandhigi doonaa saddex ka mid ah meelaha ugu yaabka badan ee dunida ka jira. 1. Buurta dabku ka socdo ee Darvaza Gas Crater. Tani waxaa loo yaqaanaa albaabka Jahannamo, walciyaadu billaah. Godkan dabku ka holcayo wuxuu ku yaalaa Turkmenistan, waana meel gaas dabiici ah ay cilmi baarayaashu si qalad ah dab u qabadsiiyeen sannadii 1971dii. Waxay filayeen inuu dami doono maalmo gudahood, balse weli wuu gubanayaa in ka badan 50 sano. 2. Webiga dhiigga u eg ee Rio Tinto, Spain. Weligaa ma aragtay webi casaan ah sida dhiigga? Waa Rio Tinto, Spain. Biyaha webigan waxay noqdeen sidaas sababtoo ah macdanta culus ee dhulka hoostiisa laga qoday awgeed. pH-kiisu aad buu u hooseeyaa, taasoo ka dhigaysa mid aan la cabbiri karin, laakiin muuqaalkiisu waa mid la yaab leh. 3. Jasiiradda Dooliga ee Isla de Muñecas, Mexico. Jasiiraddan waxay ka mid tahay meelaha ugu cabsida badan caalamka. Waxaa lagu xardhay boqolaal boombilo duug ah oo dhagaha iyo indhaha ka baxsan yihiin. Waa maxay sababtu? Waxaa la sheegaa in nin deganaa uu boombaladan uu ku ururiyey si uu u xasuusto gabar yar oo halkaas ku dhimatay. Dad badan waxay sheegaan inay maqlaan codad iyo boombilo dhaqdhaqaaqaya. Dunida waa meel la yaab leh. Adiga ahaan meelahan midkee kugula yaabka badnaa? Noogu reeb qaybta faallada. Haddii aad rabto warbixino kale oo xiiso leh, ha iloobin inaad like iyo subscribe dhahdo. Mahadsanid.